Guddoomiye Axmed wuu mahadsan yahay. Waxaynu maanta u fadhinnay inaynu halkan ku dooranno guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee xisbiga, cidda noqonaysa ee uu banneeyey guddoomiyaha xisbigu Maxamed Kaahin. Markaa waxaan ka codsanayaa in dhaqdhaqaaqa la yareeyo, in aan la isu guurguurin. Codku wuxuu noqonayaa gacantaag ilaa inta aan odhanayo dejiya, gacantaa waa la taagayaa. Waxaan ka codsanayaa musharaxiinta in ay iyaguna diyaarsadaan laba muraaqib oo tirada la ii soo gudbinayo ila ogaada oo halkan ii soo istaaga ayaan iyagana ka codsanayaa. Fadlan dhaqdhaqaaqa yareeya. Waxaanan u kala horraysiinayaa sida alfbeticska baan u kala horraysiin doonaa. Markaa tirada waxaa tirin doona, tiraha waxaa tirin doona guddoomiye ku-xigeenka iyo xogeeyaha iyo Khadar baa inoo tirin doona. Waxaan horraysiin doonaa waxaan u malaynaya inaan diyaar la yahay. Waxaan marka hore aan doonayaa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xilka banneeyey in horta isagana laga aqbalo jagada, bannaynta jagada xilka. Yaa ka aqbalay? Waad mahadsantihiin, gacanta fadhiya. Haddaba jagadaa uu banneeyey guddoomiyuhu ayaa loo tartami doonaa, waxaana u tartamaya Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo Maxamed Aadan Cilmi Ilka Case. Waxaan aniga oo sida alfbeticska u raacaya waxaan horraysiinayaa musharaxa koowaad Cabdicasiis Maxamed Samaale. Yaa u codeeyey?
Shirku raalli ha iga ahaado. Waxaa lay nin habardhashay halma seegi waayo. Waxay ahayd inaan horta bal hadalka iyaga ku horraysiiyo iyo khudbadahooda. Arrintaasi raalli shirku ha iga ahaado. Waxaan musharaxa labaad waa Maxamed Aadan Cilmi Ilka Case. Yaa u codeeyey?
Tii loo socday loo sahan tegiyo saldhiga ahaa. Xilku meerta sugan oo sabata bixin saqan socota waa sidii loo badnaa. Tii loo socday loo sahan tegiyo saldhiga ahaa. Xilku meerta sugan waa sabata bixin ha ku socota waa sidii loo badnaa. Alla saatiraa ina saacidee. Alla saatiraa ina saacidee. Siiyo codkii Kulmiyaa saxii ku caleema saar.
Siino codkii Kulmiyaa saxee ku caleema saar.
Waynu shubno waynu saxal baxnay ku caleema saar.
Siino codkii Kulmiyaa saxee ku caleema saar.
Siiyo codkii Kulmiyaa saxii ku caleema saar.
Siino codkii Kulmiyaa saxee ku caleema saar.
Si waynu ugu shubno waynu saxal baxnay ku caleema saar.
Siino codkii Kulmiyaa saxee ku caleema saar.
Hobey hobey hobaalayey hobeyadaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku dhawaaqi doonaa natiijadii codka labada musharax, Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo Maxamed Aadan Cilmi Ilkacase. Cabdicasiis waynu sheegnay kooramka hore, waynu sheegnay 252 fadhiyey. Cabdicasiis Maxamed Samaale waxa uu codeeyey 168. Hallaykaadiyo Maxamed Aadan Cilmi, Maxamed Aadan Cilmi Ilka Case waxa uu codeeyey 55. Waxaa ka aamusay oo aan labada musharax midna u codayn 27. Sidaasuu guddoomiye ku-xigeenka koowaad ku noqday Cabdicasiis Maxamed Samaale. Waxaan filayaa labada musharax inay halkan soo istaagaan, labada musharax inay halkan soo istaagaan, mid waliba ereygiisa yidhaahdo xagga mahadnaqa.